Guuleystay stagekan ilaa hadda waxaa u badan waa rag. Qaybtii dumarka iyo doorkii haweenka ayaa ka maqan stagekan. Ha is oranina haween maysu guuleysan, qaybta dambe ayay ka buuxaan haween. YouTube-ka waa lagu kala xoog badan yahay.
Xaniyaa lagu kala joogaa aya.
Markii YouTube-kaas iyo qofka guuleystaan u wici doonaa kasoo gudubno, cunto karin markaa u xiista ama aad isku daydo, waa ogaa hadda halkaan ay imaato markii kugu horeyso cunto karisa halkaan.
Laakiin meeshaas aan kaa dhex galay, ma dhadhan maan ka hadlaynaa mise cun maan bisa ka hadlaynaa? Cuni cuni ma tahay?
Qofkii ugu horreeya xataa aad ka barata shax sida loo kariyo inta YouTube ka daawatay.
Ku dhawaaqaa.
Best female YouTuber of the year ama haweeneydii ugu fiicneed dhanka youtuberada haweenka.
Waxay noqotay Nasra Abtidoon. Hal sacbiyo. 400,000 oo subscribe, gabar Soomaaliyeed oo shacbiyadaas leh YouTube ma jirto.
Sidoo kale saameynta ee leedahay waxaa laga garanayaa sacabka xooggiisa iyadoo loo codsaday.
Sidaas darteed Isla abaalmarintaas adaan kugu sharfi doonaa inaad bixiso. Mikrofoonka lagu soo wareeji. Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa nasiib u yeelatay inay abaalmarintaas guddoonsiiso. Halabuurkaagii iyo dadaalkii waqtiga aad bixiso waa guulaystay. Rag badan oo iskaabula way ku mahad celiyeen maadaama cunno aad bartay. Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa abaalmarinta kala guddoontay Saabiriin si ay u guddoonsiiso. Xagga ii tag, abaalmarintan ii qaado. Nasro Abtidoon, mar kale haloo saabiyo. Caawana waxaa rajayn doonaa inay 500,000 oo subscribe ay xiri doonto, maadaama bariiskeed meeshaas uu galay. Hagaag, award ayay ku guuleysatay Nasra Abtidoon, waxayna guddoontay. Mar kale haloo saabiyo. Waayahay, intuu soo istaag. Dad badan aa filayay inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay. Messagekaaga.
اللهم لك الحمد حمدا كثيرا ولك الشكر شكرا كثيرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الشكر، اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ii suurageliyey guushaan. Guusha ma aha wax laiska helo, laakiin Ilaah hadduu kugu talagalay waa guuleysanaysaa. Marka labaad waxaa u mahadcelinayaa waalidiinteyda oo heerkan inaan soo gaaro qayb weyn ka qaatay. Marka saddexaad waxaa u mahadcelinayaa asxaabtii ama taageerayaashii igu xirnaa oo ii codeeyey, sababna u ahaa guushaan. Anoo ka faa'iideysanayo fursadan, maadaama aan ku guuleystay gabadha ugu wanaagsan youtuberska gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa rabaa dardaaran yar inaan idin siiyo. Marka ugu horeyso, waxa aad soo gudbinaysid ha ahaadaan wax Alla raali ka yahay. Secondin ha ahaadaan wax aad soo gudbinaysid wax bulshada iyo dadkaaga wax u taraayo. Intaasaa idinku baraarujinaa. Irsiq haddaa raadinaysidna, waxaa kaloo idinkugu daraa, irsiq haddaa raadinaysid Ilaahaa bixiyo, wax wanaagsan iyo jid saxan ku raadiyo. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Nasra Abtidoon. Hambalyo ayaan ku leenahay oo rajayn doonaa abaalmarintaada in bulshada Soomaaliyeed ee kuu codeeyeen ee aada uga mahad celisay, iyaguna ay hambalyada kula wadaagi doonaan. Nasra, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Run ahaantii caawa farxadeyda mala qiyaasi karo. Ilaaha mahad iska leh malaayiin jeer. Ilaaha mahad celinayaa ii suurageliyey inaa caawa farxadan quruxda badan idinla wadaago. Dabcan wejigeyga ka dareemi kartiin waxaa la faraxsanahay. Fiidiyoga qeybtiisa horena waa ku daawateen. Waxaa ku guuleystay best female YouTuber of the year. Waa ku faraxsanahay inaa sanadka saddexaad ku guuleystay gabadha ugu wanaagsan youtuberada gabdhaha Soomaaliyeed. Waa kaasa awardka quruxda badnaa ee caawa aan soo gudoomay oo aan ku guuleystay. Maasha Allah, run ahaantii idinkaa sabab u ah inaa biladan quruxda badan mar kale aa helo caawo. Codeynta iyo codeyseen maku khasaarin. Waxaa u mahad celinayaa qof walba oo ii codeeyey. Waxaa u mahad celinayaa qof walba oo asxaabtiisa la sheergareeyay oo dhahay Nasra Abtidoon ha loo codeeyo. Waxaa u mahad celinayaa qof walba oo moobeelo kale intuu qabtay iiga codeeyey. Thank you so much aa idin leeyahay asxaabteyda. Waa idinku faanaa, waa idin jeclahay. Wax walba ahayna Alle ka sokow idinkaa sabab u ah inaan meeshaan soo gaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Waalidiinteyda oo mar walba i garab taagan, guul iyo guuldaro mar walbo, tartan iyo tartan la-aan intaba garabkeyga ah. Guusha Ilaaha bixiyo, ma aha wax la iibsado, ma aha wax oo xoog lagu keensado, ma aha wax oo qofka iska helo bilaa sabab. Guusha Ilaaha qofka u qoray waxaa waaye, wax walbana way qoran yihiin. Ani intaanoo mar inaa guuleysta ani ma keensanin, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadara waaye, Ilaahana ugu mahadinayaa. Allahuma laka alxamd xamdan kasiira walaka ashukru shukran kasiira كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. Ilaaha mahad iskale, malaayin jeer maka daalaa inaa mahad celiya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Idinkana maka daalaa inaa idin mahad celiyo, maadaama qeyb aa ka tihiin ama sababteeda guusheeda idinka aa leedihiin. Intaas kadib maxaa rabaa inaa asxaabteyda aa u sheego, caawa ma aqaani, waa faraxsanaya. Hadeertaan dhawaa xafladda ka imaaday, abaalmarintii soo qaatay. Video fiican waa duubi waaye caawo, wax yar lee duubay, sababtoo ah markii hore xafladda bilaabaneysana aada ula cabsanaya, waa naxsanaa, ani dhan stageka ka baqaayay. Markii dambe oo awardka aa soo qaatay kadibna waxaa ku mashquulay inaa familigeyga, asxaabteyda, taageerayaasheyda waqti la qaato oo sawiro aa la galo. Jaanis dhan waa waay muuqaal aa ku duubo, laakiin muuqaaladii ay duubeen kaamirmaanada waxaa kamid ahaa muuqaalka hadda soo daawateen. Maasha Allah, waa faraxsanaa wallaahi, codadka iyo codeysay maku khasaarin. Dad badan aa isweydiinoo Nasr 3 sano goormee guuleystay isdhahooyin. Sanadkii koowaad wuxuu ahaa sanadkii aa ku guuleystay 2019-ka, best female youtuber 2019-ka guuleystay. Abaalmarintiisa waa tanaa, waa idin tusayaa. Tan waxaa waaye shahaadadii aa ku guuleystay 2019-ka. Waxay la socotay awardkay la socotay, award iyo shahaado isla socday ahaayeen, ma fahanteen? Magaciigaa ku qoran saa ujeediin. Somali Glam Award aa qabatay. Tartankaas wuxuu ka dhacay Kenya. Ani qeyb makeen, habeenka xafladda ma joogin, waagaas umula ku ahaa. Abaalmarintiisa ama biladiisina waa tanaa, Somali Glam Award waa taasaa biladiisi. I hope inaad si fiican u aragtaan. Waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, asagana 2019-ka ku guuleystay. 2020-kii tartan weyn oo official ah ma la qabanin, laakiin Asad Xaajiyow channelkiisa tartan uu ka qabto oo qeybta commentska laga codeynayo waxaa ku guuleystay abaalmarintan isagana, oo walaalkii Asad Xaajiyow aa uga mahad celinaya oo iisoo dhiibay. Waa kaasaa iyadana mujadiin, best female youtuber 2020-ka waaye. Tanna waxaa waaye best female youtuber oo ah labada kun iyo maxaa la dhihi jiray 21-da, oo hadda sanadka aan ku jirna xafladiisana Turkiga ee ka dhacda, maasha Allah, Som Night Award ama Somali Night Award. Runtii aad ugu faraxsanahay inaa 3 bilad oo 3 sano isku xigta aa qaatay, gabadha ugu wanaagsan youtuberska gabdhahana aa u qaatay. Runtii anoo is amaaneynin, waxaa dhihi karaa waxaa ku mutay number one Ilaaha ii qadaray. Number one Ilaaha ii qadaray, Ilaahay qoraalkiisa ahayd. Number two, asxaabteyda oo jecel oo i taageersan oo si daacadnimo ah, si oo hagar la-aan ah iigu codeeya mar walbo. Number three, waxaa ku muteystay abaalmarintaas waxa ani bulshada usoo gudbiyo, because dadka iskama kaa codeynayaan, iskama kaa vote gareynayaan, bila kugu share, iska kaa share gareynayaan. Dadka waxaa usoo gudbinaysa mar walba ku xiran tahay. Gabdhaha badankood waxay iisoo qoraan, "Nasro, waxtarka ama waxa aa bulshada u haysid ama sidaa noogu faa'iideysid darteed aa kugu jecelnaa, kugu codeynaa mar walbo." Sababtoo ah waxaa aaminsanahay qoysas badan oo Soomaaliyeed inay igu tiirsan yihiin, qoysas badan oo Soomaaliyeed. Idinkaana markhaati ka amaha waxaani hadda isku ammaanayo, laakiin waxaa xaqiiqda jiro qoysas badan inay wax iga faa'iideen, gabdho badan oo cunto karis, maxaa la dhihi jiray, aana aqoonin ama meel laga bilaabo xataa garan jirin inay barteen. Teeda kaleeto, ani ma aaminsanaan jirin wiil Soomaaliyeed inuu wax iga faa'iido horta, laakiin beem idiin sheegayay, 6 bilood ka hor markaa Turki imaaday waxaa ogaaday in wiilal badan oo Soomaaliyeed ah ani dartee wax u barteen. Wallaahi ma ogaan jirin markaa Soomaaliya jooga, laakiin Turki markaa imaaday waxaa la kulmay dhalinyaro badan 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 Oo wiilal ah oo wax ka barta Turkiga, jaamacado u imaaday, cunto ayagoona garanayn shax sida loo karay dheheen, "Nasar macalimadeena noqotay, mala waxaa dubnaa, baasal daataa karsanaa, bariisaa karsanaa, chicken karsanaa." Wiilasha qaar ay dheheen xataa doolshaa sameysanaa. Amazing, waa la yaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas oo qof inaa arday ii noqdaan, ana macalimad ah u noqdo, wax iga bartaan, wax iga faa'iidaan, runtii wax waxaa waaye aada loogu farxo. Mida xigto, bulshada waxaa fiican social media ku jirnaa. Social media waxaa waaye aalad laba af leh. Aalad laba af leh waxaa waaye dhanka xun waa u adeegsan kartaa, waa seef oo kale. Dhanka wanaagsanna waa u adeegsan kartaa, dhanka xunna waa u adeegsan kartaa. So waxaa mar walba jeclaha ani dhanka wanaagsan inaa wax u adeegsado, meesha dadka wax xumaan iiga dayan lahaayo wanaag inay iiga daydaan. Hadee maxaa la dhihi jiray, wax usoo gudbinayan wax fiican oo wax ay ka faa'iidayan usoo gudbiyo. Waa laga yaaba mararka qaar vlogs iyo waxyaaba, vlogiska laftigooda meelaha ku kala baraa, meesha markaas aa joogo aa vlog uga sameynayo waxay tahay, ama dukaan aa booqdo ha ahaato, ama suuq oo markaas Xamar laga furay, ama Turki meelo dalxiis loo taga ha ahaato, dadaa ka faa'iideysto oo dalxiis jecel inay wadankan u imaadaan. Cunto karinta hadday ahaato oo wax ugu badan oo channelkayga xooga lagu saaray ay tahay, haddii aad tahay life styleka, waxyaabahaasa kusoo gudbiyaa dabcan intaa ka wareysin. Isku soo wada duub, marka waxaa rajeynaya insha Allah qof walba oo social mediaha ku jiro inuu bulshadiisa wax fiican u faa'iideyn doono. Waxaa rajeynaya inaad tusaale u noqon doono gabdhaha social mediaha ku jiro, waxyaabaha ay soo gudbiyaan inay noqon doonaan mar walba wax positive ah, bulshada iyo dadkana wax u tari doono insha Allah. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Libaan Aadan Cali Liicaato oo ku guuleystay best male youtubers. Walaalkay ku guuleystay, asagana waxaa leeyahay, anoo fursadaan ka faa'iideysanaya, hambali walaalkay. Sidoo kale waxaa u hambalyeynaya walaashay Shaadiyo Sharaf oo iyadana ku guuleysatay best comedian, maxaa la dhihi jira, ka qosliyaha oo ugu wanaagsan sanadka. Sidoo kale waxaa ugu hambalyeynaya walaashay Luul Make Up oo iyadana ku guuleystay best make up artist of the year. Sidoo kale waxaa u hambalyeynaya walaalkay Cali Aadan Muumin oo isagana ku guuleystay wariyaha ugu wanaagsan sanadka. Dhammaantiin iyo inta kale oo ku guuleystay, hal hal ma u magacaabi karo, intaana hadda ka xasuustaa. Qof walba oo ku guuleystay waxaa leeyahay mahadsanideen. Si gaara waxaa ugu mahadcelinaya walaalkay Shaafiino oo ololaha tartankan qeyb weyn ka qaatay. Waxaa u mahadcelinaya saaxiibtay Ismahaan Daahir. Waxaa u mahadcelinayaa walaashay Shaadiyo Sharaf. Waxaa u mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Kadiye. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan qof walba oo qeyb ka qaatay guusheeda. Waxaa idin leeyahay mahadsanid.